Shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom ayaa habeenkii xalay deeq lacag oo dhan 20,000 oo doolarka Maraykanka ku wareejisay guddida abaaraha gobolka Togdheer, waxaanay lacagtani ugu tala galeen in wax loogu qabto amaba lagu badbaadiyo dadka abaaruhu saameeyeen. Waxaana halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey lacagtani, madaxa suuqeynta ee shirkadda Telesom, Cali Mahdi, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Haddii aanu nahay shirkadda isgaadhsiinta Telesom, abaartu markaanu qiimeynay baaxadda ay leeg tahay, waxaanu iminka damacnay insha Allahu tacaala in aanu guddida ku wareejino iyo guddoomiyaha gobolka jeeg 20,000 oo dollar ah, oo ah bal horta in lala sii gaadho dadka wax. Marka iminka intani waa gurma deg deg ah. Shirkadda run ahaantii Telesom waxaa looga bartay waa shirkad la wada leeyahay, cid gaari aanay lahayn. Dhibaato kasta iyo baahi kastaoo timaada inay la qaybsato bulshada waa waajib insha Allahu tacaala saaran. 20-kan kun ee maanta aan dhiibayaana ma aha intii ugu dambeysay, ka dambena insha Allahu tacaala waa ka qayb qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer Axmed Cali Baynax iyo Xuseen Qabiilo oo ka mid ah guddida abaaraha gobolka Togdheer, iyagoona dhammaantood u mahad celiyey shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa shirkadda Telesom lacagtaa ayna guddoonsiisay ee ugu deeqday gurmadka taakulaynta abaaraha gobollada bari. Shirkadda Telesom horeba waynu u sheegnay, miidiyahana waynu uga sheegnay, horena waynu ugu naqaanay inay gacan weyn ka geystaan had iyo jeer baahiyaha gobolka. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Tanna waxay ka noqonaysaa qayb laxaad leh oo weliba si loogu baahan yahay gaara.
Shirkadda Telesom oo caawa guddiga tabarucaadka abaaraha gobolka Togdheer ku wareejisay jeeg 20,000 oo dollara, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay guddiga abaaraha. Shirkaddu mar walba waxay xagga hore kaga jirtaa waa adeegidda bulshada.
Markhaatiga maanta Telesom inay qeyb ka tahay horumarka bulshada iyo baahiyaha asaasiga had iyo jeer inay qeyb weyn ka tahay gobolkan Togdheer iyo reer Somalilandba, caawa markhaatigu kow maahe, horaa markhaatigu ku dhacay.
Shirkadda Telesom hantida ay bixisay Ilaahay ha ku barakeeyo. Ilaahay meeshii ay ka soo saareen bedel khayr qaba Ilaahay ha uga siiyo.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.